Assalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, waxaan ahay Abukaate Maxamed Nuur. Barnaamijkeena Xeer iyo Xog waxaan ku falanqeyn doonaa sharciga doorashooyinka qaranka ee la ansixiyey 2024 iyo waxa uu ugu dhigan yahay Soomaaliya. Sharcigan wuxuu si cad u dhigayaa in 2026dii dalka ka guuro nidaamka qabiilka loona gudbo doorasho qof iyo cod. Waa sharci taariikh ah oo haddii la hirgeliyo noqon kara mid albaab cusub u fura dimuqraadiyadda dalka. Maxaa ku qoran sharcigan? Kow, sharcigan wuxuu leeyahay muwaadin kasta oo 18 sano jira ayaa xaq u leh inuu cod bixiyo iyadoo la adeegsanayo nidaam biometric ah. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa leh awoodda maamulka, diiwaangelinta, jadwalka codbixinta iyo ku dhawaaqista natiijada kama dambeyska ah. Waxaa la damaanad qaaday qoondada haweenka ee 30% ah iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Sidoo kale sharcigaas wuxuu buuxiyey musharaxiinta inay buuxiyaan shuruudo cad, halka ololaha laga mamnuucay qabyaalad iyo isir naceeb. Caqabadaha jira ee sharcigan uu leeyahay waa maxay? Wuxuu noqonaa waxaa waaye caqabadaha jira: amniga deegaanada qaar oo weli lama xaqiijin, dhaqaale weyn ayaa loo baahan yahay si loo fuliyo nidaamka cusub, dhaqanka qabyaaladda iyo cadaadiska siyaasiyiinta ayaa khatar ku ah tartan hufan, madax banaanida guddiga doorashooyinka oo weli mugdi ku jira oo aan caddeyn. Casharo caalami ah oo aan ka baran karno dowladaha dariska ah sida Kenya waxay ku guuleysatay marka guddiga doorashooyinka la xoojiyey inay hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo guddiga IEBC uu qabtay doorasho cod iyo qof iyo cod oo xalaal ah. Sidoo kale dalka Ghana waxay ku guuleysatay wacyigelin dadweyne iyo hufnaan. Mareykanka oo la ogsoon yahay inuu yahay dalalka adduunka ugu xoog badan wuxuu muujiyey in nidaam federaal ah lagu qaban karo doorashooyinka qof iyo cod. Maxaa Soomaaliya loogu baahan yahay marka si ay u qabato doorasho qof iyo cod ah? Soomaaliya waxay u baahan tahay kow, in la helo is-afgarad siyaasadeed oo mideynaya dowladda, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo hadda la ogsoon yahay in maamul goboleedyada qaar ay ka maqan yihiin miiska wadahadalka siyaasadda. Sidoo kale in la xoojiyo guddiga doorashooyinka oo lagu xoojiyo dhaqaale, sharci iyo amni intaba. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay si loo horgeliyo doorasho qof iyo cod ah in shacabka laga wacyigeliyo nidaamka cusub, in la hubiyo isla xisaabtan si natiijada loo aqbalo oo hadhow aysan imaanin muran. Gunaanadkayga, sharcigan wuxuu leeyahay fursad weyn oo Soomaaliya u horseedi karta doorasho qof iyo cod, balse guushiisa waxay ku xiran tahay amniga iyo dhaqaalaha iyo madax banaanida guddiga oo la xoojiyo iyo kalsoonida shacabka oo la kasbado. Waxaan baaq u dirayaa hoggaanka dalka, mucaarad ha noqdo ama muxaafad, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo siyaasadeed ee ma aha isqabqabsi joogto ah. Doorasho qof iyo cod 2026dii haddii ay dhacdo waxay noqon doontaa guul qaran oo jiilalka dambe ku faani doonaan cid kasta oo kaalinta ay ka geysatay. Waa mahadsantiin, waxaa idinla jooga waa Abukaate Maxamed Nuur. Guuleysta.